Sawiradan aa ujeedaan waa Itoobiyaankii ku noolaa Garowe oo loo qaybinayo warqado ay ku qoran yihiin dalka muddo kooban uga baxa.
Ha, waana la takooraaho, war naga tag baa la yidhahdaa yibir oo yibir ku dhalay. Awgeyn waxaad gudbay gabadhii asaa meherinaya, asaa toddoba la gelahayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaalib, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la galay 200 kaabiga ku hena. Come on guys. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob oo xasaasi ah. Qodob koowaad waa Itoobiyaankii ku noolaa magaalada Garowe oo loo qaybinayo warqado. Saa ujeedaan sawiradan, warqadahaasi ay ku qoran yihiin in muddo kooban ee uga baxaan Garoowe iyo guud ahaan Puntland. Itoobiyaankan oo iskugu jira Oromo, Amxaaro iyo weliba qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah. Sidoo kaleeto aabahan Soomaaliyakan kaga jeedaan ayaa aflagaado xoogan loo geystay kadib markii waraysi la yeeshtay. Aabahan wuxuu kasoo jeedaa dad la dhaho Yibraha oo Soomaalida inta badan aflagaadiyaan ay ka aaminsan yihiin inay yihiin dad cun. Aabahan commentiga ayaa lagu qorayaa ayadoo la leeyahay waa dad cun, ilkihiisa fiir sida u yaalan iyo wax lamid. Aabahan aad buu uga carooday aflagaadadaas loo geystay.
Yibir baa qaaday, waxaan qaadnaa ma jirto.
Muuqaalkiis dib aan marsanaynaa aabahan iyo taariikhda dadkaasi waxa lagu haysto, laakiin marka hore bal aan hormarino Itoobiyaanka. Sawiradan aa ujeedaan waa magaalada Garowe. Dhalinyaradan ee qaybinaya warqadaha waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Warqadaha waxay u qaybinayaan Etoobiyaan. Warqadaha waxaa ku qoran luuqada Ingiriiska iyo weliba luuqada Itoobiyaanka iyo luuqada Soomaaliga, iyadoo warqadahaas ku qoran yihiin ereyo ah dalka muddo kooban uga baxa. Waxaa lalahay dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ayaa bilaabay in ay u qaybiyaan Oromada Itoobiyaanka ku nool Garowe warqado digniina oo ay ku qoran tahay inay iskaga baxaan dalka Soomaaliya. Itoobiyaanka ku sugan wadooyinka ayaa u qaybinayaan warqadahan digniinta ah. Arrintan ma ku saxan yihiin alle mase ku qaldan yihiin? Horta waa la isku dhex noolyahaa. Haddii la dhaho bulsho maanta badeen wax boowaayo, Itoobiyaanka gudaha Garowe ama gudaha Soomaaliya jooga maaha, ee waa Itoobiyaanka ku sugan Etoobiya iyo dowladeeda. Marka in shacab loo qaybiyo warqada loo dalka baxa ani lama ficino, because Soomaali baa ku nool Addis Ababa. Itoobiyaanka dalkooda waa joognaa, dad baa jaamacad ka barto, dad baa ganacsi ku leh, dad baa deegaan ku leh. Marka in saas la sameeyo ani ahaan ilama qurxoono. Adduunkan Etoobiyaan u necbaha inaa Itoobiyaanka jeclaa micnaheeda maaha, laakiin in laisku dhex noolaado bulshada in lakala fogeeyo maaha. Yacni Itoobiyaanka waxaa dalkeena ka saari karnaa markaa awood yeelano, quwad yeelano, dalkeena waa ka bixi karnaa. Laakiin maanta anagiyaa dalkooda joognaba. Marka arrintaasi wax yar ilama ficna. Adiga bal hadaa hadalka soo koobo, ma ku saxan yihiin dhalinyaradan inay Garoowe iyo guud ahaan Soomaaliya ay dhahaan muddo kooban uga bax, warqadaas loo qaybiyo, warqadaasi ku qoran yihiin dalka ka bax? Ma ku saxan yihiin mise ku qaldiin? Commentiga. Qodobka labaad aan u gudagalno. Aabbahan ayaa waraysi la yeeshtay, wuxuu la kulmay aflagaado aad iyo aad u weyn kadib markii Soomaalida dhan ay mataqaan aflagaado u geysteen. Waraysigan ciwaanka waxaa looga dhigay "Maxaa ka taqaanaa taariikhda qabiilka loo yaqaano Yibraha?" Commentiga waxaa lagu soo qoray "Qabiilkan dad cun waaye." War qabiil dhan Soomaaliya dad cunaa intay ku aragteen? Dadka commentiga soo qoray waxay leeyihiin aabbahan afkiisa fiiriya, lix ilkoodoo leeyahay, dadkoo cunaa, qabiilkan dadkay cunaan Yibraha lo. Horta ani qabiil ma aqaan, social media ka hor qabiil ma garanin. Qabiilkan waxaa la lahaa Yibraha, dadkan waxay leeyihiin dadkay cunaan iyo wax lamida. Bal waraysiga la yeeshta aabahan ila daawada. Waxay leeyihiin ummadda ilkahay leeyihiin ka badan isaga leeyahay ayay leeyihiin dadka aflaga adeynaya aabahan. Koley qalad waaye in aabba Soomaaliya waayeela saas lagu gafo. Maantana Soomaalida joogto wadaad iyo aabe iyo hooyo ciday u naxayaan male. Waraysiga la yeeshay la daawada idinkana. Bal muuqaalkan isaga labada qodob waxa kale leed qaybta commentiga la wadaag.
Ha, waana la takooraaho, war naga tag baa la yidhahdaa yibir oo yibir ku dhalay. Awgeyn waxaad gudbay gabadhii asaa meherinaya, asaa toddoba la gelahayay, asaa bikri jibinaya, qaalin geelna waa qaadanayay.
Yibirku ma adigaa lagaa wadaa mise qabiil dad isku koobana jira?
Qabiil weeye. Beesha Yibraha 4.5 hal xildhibaan baan leenahay. Hayga oheysiinin. Wiilka markuu dhasho, Ilaahu garab ha u waayin, garab walaal ha u waayin, hooyo aabba ha u waayin, koolkoolin ha u waayin, kii diinta kaafiyo, kii lagu farxo, kii walaalo bato, kii minanka lagu arko, kii madarka lagu arko, Ilaahu ka yeel. Kii cilmiga badnaa, aqoonta badnaa, heybadda badnaa, karaamada badnaa, Ilaahu ka yeel. Waa wiil firfircoonoo lagu farxee. Wiil laga naxa wax kama qaadana, wiil lagu farxaan wax ka qaadanaa. Saasaa ceesaamo, fardo, geel, wax kastaana la siin jiray. Xersi yar buu sameeyey wadaadkii loo bogay. Makaraankaas gooye, wiilka markaa dhashaan ceesaana ka qaata, mag waarta weeye. Wax kale ma qabtaan, wiil dhashiyo aroos bay raadsadaan. Yibir haddaad tahay, waxaa lagugu yaqaanaa ushaa inaad socodsiisid.
Adoo ul wadina markaa guri tagto tiraada wiilka samaayihiisa siiya, aawa wixii lagugu yaqaanaa lagu odhanaya. Xildhibaanaa ku jira. Annagu waa u ducaynaa wiilashu markay dhashaan iyo umusha aan dhahnaa umushiisa xumbaarta Ilaahu ka yeel, afartankeeda 4 beri Ilaahu ka dhig, hadday ka qawaysatana odaga shiishka Ilaahu u toosi. Dad baa la oo bahalka dhooqo ooga jiraa, aan dhahnaa Ilaahu afartanka markay ka baxdaba tii qaadda Ilaahu ka yeel, sano kasta calool mugeed iyo ceelaan gurin Allah ka dhigaan dhahnaa. Qaar baa noo yeerta magaalada yidhaahdo waayahan shiishkii waa ii toosi waaye odaga ii ducee. Qaar baa noo keena, qaar baa telefoon ku soo hadlo yidhahdo wiil baa ii soo siyaaday, suldaanow telefoonka ka fiirsa lacagtaada, wiilkana igu soo ducee. Haa, waa karaamaysan tahay.
Sidee u karaamaysan tahay?
Waa karaamaysan tahoo waxyaaba aan ognahay baa lagu akhriyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan Yibir. Haddaba maxaad ka taqaanaan Yibir? Waa barnaamij gaar ah oo aad ka daawan doontaan Rays TV. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waa kuma Yibir?
Yibir waa nimanka markii wax dhashaan wiilashana samaayaha ka qaata, aroosyadana ka duceeya. Waa adres.
Sidee?
Waa laga tiro badan yahay, sida midgaha, tumaalada iyo xaraha, yibraha, ma garata oo kale weeye. Guurkana loo diiday, ma fahamte, oo la yidhi nama geysaan. Al'aanana sidii baanu ku joognaa, dhexdayadaa isguursana. Laakiin hadda waayahan marmar begadii iyo geladii iyo waxyaabo saasaa naga soo doonto, waa iska siinaa.
Marka Yibirku ma dad gaara?
Haa, waa qabiil Hibro baa la yidhahdaa, Hibro.
Waaya, marka xaggee ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen daanta galbeed, marinka Gaza ayay ka yimaadeen. Wuxuu xukumi jiray Hargeysa ma dhisnayn, Bulaxaar boqor buu ka ahaa. Awowgey waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed bin Axmed bin Xaniif. Wadaadkii Sheekhaale loo boge ayaa yidhi buurtan ka bax. Awowgey islaamuhu asaa mehrin jiray, qaalin geelna waa qaadan jiray. Ilaahay baan ka baqayaa, asagana ka baqi mahaya, runtaan ka sheegahayaa. Awowgey Ilaahay wuxuu yidhi walaa tusrifuu, axadgudbina. Awowgeyn waa xadgudbay. Gabadhii asaa mehrinaya, asaa toddoba la gelahayey, asaa bikri jibinayay, qaalin geelna waa qaadanayay. Sheekh Yusuf Kowneyn baa yimid, muxuu idinka qaataa? Qaalin geela wuuna bikri jibiyaa. Asagii baa dadka u meheriyey. Anaa kaa karaamo badan iyo anaa kaa karaamo badan. Magaalada laga baxo Naasa Hablood, buuraha Hargeysa aragteen baan isla tegey labadoodoo keliya. Buurtan ka bax haddaa iga karaamo badan tahay. Buurtii buu ka baxay, waa la ahaan weyse. Mar labaad igu celi buu yidhi, waad iqiyaanaysaa buu yidhi. Lawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi inaanan ku khiyaanaynin. Mar labaad markuu dhexda marahaya buu yidhi qudya ardullah. Buurtii baa ku qarrabtay. Magaaladii Bulxaar buu soo galay, Hargeysa ma dhisneen. Wuxuu yidhi bucdigii u fiirsha labada kelmadood, bucdigii biciirka ah baan soo dilay, mag baa igu waajibtay. Magtayaa lagu leeyahay, asaa lagu leeyahay. Ma yeelina, wuxuu yidhi wiilkii dhashaa mag waarta u qaata. Soomaaloo dhan baa qaadatay. Waa loo yimid waxaa la yidhi Soomaali maca reerkaaga oo dhan baa qaadanhaya. Xirsi yar buu sameeyey wadaadkii loo bogay. Makaraankaas gooye, wiilka markaa dhashaan ceesaana ka qaata, mag waarta weeye, mag hadda joogtaa idin siin mahaya. Ilaa yoomana haada bay qaataan, ilaa yoomana haada bay qaateen. Idinka idinka qaateen, Anis adaa lagaa qaatay.
Sidee layga qaatay?
Markaa dhalatay hooyadaa weydii maxaa laga bixiyey dhe. Markuu yibirku yimid lacag baa lagaa baxshay ama ceesamaa lagaa baxshay haddaa baadiye tahay.
Yaa la siinay marka?
Ase ayagaa la siinhayaa, ushaasay wareejinayaan, waa duceynayaan oo waxay leeyihiin wiilka markuu dhasho Ilaahu garab ha u waayin, garab walaal ha u waayin, hooyo aabba ha u waayin, koolkoolin ha u waayin, kii diinta kaafiyo, kii lagu farxo, kii walaalo bato, kii minanka lagu arko, kii madarka lagu arko, Ilaahu ka yeel. Kii cilmiga badnaa, aqoonta badnaa, heybadda badnaa, karaamada badnaa, Ilaahu ka yeel. Waa wiil firfircoonoo lagu farxee, wiil laga naxa wax kama qaadana, wiil lagu farxaan wax ka qaadanaa. Saasaa ceesaamo, fardo, geel, wax kastaana la siin jiray.
Hadda maxaa nala siiyaa marka?
Hadda ninka u bata $100 buuna siiyaa, sida wasiirada iyo Mahdi Guuleeda wiil loo dhalay 300 buu isiiyey.
Waay, shaqada aad qabanaysaan maxay tahay?
Wax kalama qabtaan, wiil dhashiyo aroos bay raadsadaan. Hadda waaba dhammaadeenba, waa yaraadeen. Shan qof, lix qof miyaa, ma aqaan. Meeshiina wadaaddaa soo galo, lamaba qaadan kara, waa ku dilahayaan.
Yaa idiin sheego? Sidees ku ogaataan in guri cunug ka dhashay adinka?
Deriskaa sheegahaya, saaxiib baa sheegahaya, kuwa ka soo horjeedaa sheegahaya, umulisadaa sheegaysa, kulli umulisoo dhan bay ku xiran yihiin.
Umulisada idinta idiin sheegaysa yaa ku wargelinaya inaa idinka yibirtiin?
Wayna taqaanaa. Maanta heblaan ka qabtay, hebel baa qaba, yuu yahay wey, waa nin sacado, waa nin reer jalafo, waa nin reer cilmi wareero. Markaas ammaanta loola dooranaya guriga inta la tago.
Ma qabiila wax ku raadisaan mise si caadi dadka u aadaysaan?
Ma si caadi baan guriga u aadnaa wiil ka dhashay. Xaafadoo dhan baa laga yaqaanaa.
Ma haddaa lagaa yaqaanaa mise horaa lagaa?
Haddaa laga yaqaanaa.
Waay, hadda ma jirtaan idinka?
Ha, waa jirnaa. Haa, hal meel baanu degannahay, Madiina oo basiibkaanu degannahay, laakiin anigu korontadan degannahay.
Dadka ma idiin yimaadaan mise idinkaa u tagaada?
Qaar baa noo keena, qaar baa telefoon ku soo hadlo, yidhahda wiil baa ii soo siyaaday, suldaanow telefoonka ka fiirsa lacagtaada, wiilkana igu soo duceey.
Marka shaqada adinka qabataan dadka ku daawanaya bal u micnee, waxbaasaan qabanaa dhe.
Annagu waa u duceynaa wiilashu markay dhashaan iyo umusha. Aan dhahnaa umusha isxumbaarta Ilaahu ka yeel, afartankeeda 4 beri Ilaahu ka dhig, hadday ka qawaysatana odaga shiishka Ilaahu u toosi. Dad baa la oo bahalka dhooqo ooga jiraa, aan dhahnaa Ilaahu afartanka markay ka baxdaba tii qaadda Ilaahu ka yeel, sano kasta calool mugeed iyo ceelaan gurin Allah ka dhigaan dhahnaa. Qaar baa noo yeerta magaalada, yidhaahdo waayahan shiishkii waa ii toosi waaye, odaga ii ducee, $20 baan kuu tuuray in Ilaahay shiishka odaga Ilaahay ii toosiyo, awlaad baan u baahanahay. Qaar baana yidhahdo oo dumar ah, xildhibaanaa ku jira.
Shaqadiinan goormee soo bilowdeen idinka?
Shaqadeena qarni waa ka badan tahay.
Intuu jiro?
Intuu jiro.
Waay, marka dadku hadda ma isticmaal badan yihiin markii loo fiiriyo qarniyadii hore?
Ma hadda isticmaal badan yihiin.
Hadda isticmaal badan yihiin.
Hadda isticmaal badan yihiin, waayo basharku wax ka awlaad jecel male, maal wuxuu tara ma laha, laakiin awlaadda rabbi ikfir lii weli waalideeye waa ku duceynayaan.
Waay, shaqadiina keliya waxa ay ku kooban tahay
wiil dhashay iyo aroos.
Iyo aroos inaad u ducaysaan.
Ah.
Marka ducadiina maxay ku salaysan tahay?
Ducadeena waxay ku salaysantay, wallaahi kuwa madax raba xataa ee noo ducee yidhaahda oo yidhaahdeen idinku xaaraanna ma idin cunin, fahmaysaa, maqaam hemel baan u baahnahay, igu ducee, haddaan helo waa kaa farxinayaa. Boqolaal baa hadda sharaxan oo itiri ii ducee suldaan, waa kaa farxinaya haddii wasiir laygu dhawaaqo.
Waay, yibirta waxay u duceeyeen oo ilaa hadda wax ku faa'iida ma jiraa?
Boqolaal. Midda kale, David Steven Nairobi wuxuu nagu siiyey 480 responsor oo yibir hibro ah.
Yaa waay qofkaas?
Waa ergeygii gaarka ahaa ee Carta, David Steven.
Oo muxuu idiin siiyey?
Responsolo.
Maxay tahay?
Annaga iyo waxaana la siiyey reer Xamar iyo Eylada.
Maxay tahay waxaan idin siiyey?
Responsoladii lagu dhoofahayey.
Muxuu idiin siiyey?
Waxaa naloo siiyey in nalaga tiro badan yahay, dadka la yasa ayaa la siinhayay.
Sideen iliyasa, ma qabiil baa tin idinka?
Haa, qabiil baanu nahay oo badan. Jabuuti, Hargeysa, Boorame waa la degnaa, Gidibiirsi Hargeysa waa la degnaa, Burco waa degnaa, Sanaag waa degnaa, Warsangeli waa la degnaa, Majeerteenkan bari jira waa la degnaa, Habar Gidir ilaa Hobyo ilaa Ceelguula, Saleebaan waa la degnaa, Xaradheer ee muxuu ahaa ee Cadaado Yuusuf Nadlaa joogay, abtigay baa ka qaadan jiray, Ceelbuur Jaamac Ayax baa ka qaadan jiray. Booskiisii hadda Axmed Nuur Jimcaalaa gato, masaajidka hooyadii ooga dhisay. Niman la yaqaanaanu nahay, wax iyaga waa naloo keeni jiray, waana nala jeclaa, nalagumana dhibi jirin.
Yibirku Ma adigaa lagaa wadaa mise qabiil dad isku koobana jira?
Qabiil weeye, beesha Yibraha 4.5, hal xildhibaan baan leenahay.
Xagee ku leeyihin?
Dowladda federaalkaana ku leenahay.
Waxaan kaa rabaa faa'iidooyin aad ka heshaan ama aad ka hesho ma jirto shaqada aad qabataan oo ii sheegtay?
Haa, wasiirkan hortagaa ima qadiyo, xildhibaankan hortagana ima qadiyo. Kii loo dhalo iyo kii xil loo dhiibo intaba suldaanka Yibraha waa iga farxiyaan.
Maxay ku siiyaan?
Wallaahi mid 100 isiiya, mid 2 isiiya, maaragtay to waa badan yihiin. Hadda wasiir Saalax baa aroosay oo nin Habaryoonisoo Muuse Ismaaciila bis saddexdeeda aroos hayaa buu yidhi. Gurigan iskool kumaanda bulisi markaa ugu tagay guriga galayna wuxuu yidhi: "Ii dahab ma leedahay?" Jasiiro wey nikaax, jasiiro tegi ma hayaa idhi. "Ii dahab ma leedahay?" Haa, 300 buu igu turo oo ii dahaba. Wasiir Xagaa baa ka mida, Maareeyaa ka mida. Inta uu dhalay Maareeya anaa u duceeyo ka qaatay.
Kaaga mahad celiyey?
Waa iga mahad celiyey maraa waaxid.
Waaya, marka lacagaha ugu badan cadad ahaan aad heshaan ama adiga ha hesho, meeqaa lagu qiyaasi karaa?
300.
Lacagta ugu badan?
Lacagta ugu badan saddex.
Midda ugu yar oo lagu siiyey?
100.
$100.
$100.
Intaasoo udhexaysa.
Ahe. Ceesaanta ilan 100 joogta.
Waxaad sharaxaad naga siisaa ul baa gacanta bidix kuu saaran.
Sax.
Ushaan maxay tahay?
Ushaan waa usha lagu duceeyo, waana ul suldaan.
Yaa iskale?
Anaa iska leh.
Si gaara u leedahay?
Si gaaraan u leeyahay.
Waaya, ulaha kale waxay kaga duwan tahay ma jiro?
Haa, waa karaamaysan tahay.
Sidee u karaamaysan tahay?
Waa karaamaysan tahoo waxyaaba aan ognahay baa lagu akhriyey.
Shaqaday qabato noo sheeg marka.
Waa lagu duceeyaa.
Sidee loogu duceeyaa?
Waxaa loogu duceeyaa, ul la'aan wax laguma duceeyo.
Waay.
Yibir haddaad tahay, waxaa lagugu yaqaanaa ushaa inaad socodsiisid. Adoo ul wadina markaa guri tagto tiraada wiilka samaayihiisa siiya, aawa wixii lagugu yaqaanaa lagu odhanayaa.
Maxaa dhahaysaa? Su-aasha weydiinaysa dadka maxay tahay?
Aawe ushii lagugu yaqiinay?
Yaa ku dhahay?
Reerkii wax loo dhalay.
Markaad tiraahda yibra ah?
Haa.
Jawaabtaa bixinaysa.
Markaasaad bannaanka istaagaysaa, ushii baa qaadanaysaa, markaasaa reerka u ducaynaysaa. Gobonnimo waa u dhalasho.
Waxaa noo tilmaamtaa, dadna waa ay ku daawanayaan.
Aad iyo aad.
Shaqada ushaan qabato iyo sida aad tiraahdo na tus bal aragna.
Dadkay daawanayo, gobonnimo waa u dhalasho. Usha Yibraha weeyo niligu duceeyey, mid gudaha jira iyo mid dibadda jiraba, mid aanan samaayaa ka qaadanin ma jirto. Waa ushii niliigu duceyn jiray. Maantana haddee hay-addaas dhexdeedaan taagnaha oo idinkugu duceynhayaa. Kuwa dibadda ku dhalayow, awlaadda Allah idin barakeeyo. Dad dibadda jiro iisoo tuuri jirina waa jireen, waa idin duceynhayaa. Kuwa dibadda jirowna Ilaahu awlaad idin sii, kuwa gudaha joogana Ilaahu awlaad idin sii, gablan Ilaah idinkama dhigo. Gobonnimo waa uu dhalajaa la yidhi, geedba dhacaankiisuu dhalaa. Inkastoo aynan isdhalin, aadna quursateen ood guurkii noo diideen, haddana annaga waxaad noo ogoshihiin waa uun wiilkaa dhashay unbaa noo ogoshihiin iyo arooska.
Waay, marka intaas qofka dhihi karo waa qofka yibirkaa keliya?
Bas, qof kale ma dhihi karo.
Qofka ka soo haran?
Ya.
Qofka ka soo haran?
Oo qof kale ahba.
Oo qof kale ah.
Ma yaqaano, mana dhihi kariyo, ushana ma wadi kariyo, waa ka dhacaysaa.
Maxaa ku caantihiin?
Ushaas iyo waxaan ku caamnahay ducada oo noo gaarka ah hadda aan ku ducaynhay ya.
Ducada nigula yaqaano. Noo duceey.
Wiilka markuu dhashay islaantii Ilaahay afar dhood ma kala keenay. Haa, maxay dhashay? Wiil. Ilaahu garab ha u waayin, garab walaal ha u waayin, hooya aabba ha u waayin. Waa wiil, waa geesi ahey, reeraan ogahay buu ka dhashay, gun maaha, waa nin laandheere ah. Sad gobeed baa laga bixiyaa, soor quureed lagama bixiya. Wiil lagu farxay baa wax laga qaataa, wiil laga naxa wax lagama qaato. Saaka sadkii gobtii baanu u baahannahay. Gobonimo oo dhalasha, ceesaantii hana la siiyo, ceesaan baana laga siin.
Waaya, fariinta u dambaysa aad dirayso maxay tahay?
Dadka gudaha iyo dibadda imaqlayo, ushiina idin tusay, suldaannimadeydina idin tusay, daacadda iyo lilaahida idinkula hadlayna idin tusay. Hay-addani waxaan u siiyey inay cadaalad tahay oo loo siman yahay oo maaragtay dulmanayaasha ay u doodo oo xaqooda u soo saarto. Kuwii xaqa iyaga noo soo saarahayay weeye oo na simi lahaa ayay ka mid tahay. Waxaan ilii soo gudbinaya oo daawanaysaana, xaqa iyo baadil kuma sinna, xaqii baa dilaacahaya. Mar haddaan hay-adda imid, mar haddaad hay-addan aad iga daawanaysaana, xaqii baa dilaacay, baadilkuna waa harahaya. Hay-addana Ilaahay baan ka baryey kor Allah u qaada gudaha iyo dibaddow.
Su-aashii u dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, Ushaan ma dhaxal ahaanba mise adiga?
Dhaxal wey.
Xaggee ka soo bilaabatay?
Waxay ka soo bilaabatay ka farac ka farac.
Adiga ahaan?
Ana aabbahay baan ka dhaxlay. Aabbahay ayax dhowraan ka dhaxlay.
Aabbahan ka dhaxlay.
Majarteen kama qaadan jirin annaga wax.
Yaa wax ka qaadan jirta?
Waa isquursan jirnay, waa isyeesi jirnay.
Ma qabiil gaar oo aad diidaneedina jira?
Kale Habar Gidir iyo waxaan soo aadi jirnay Ogaadeen iyo Hargeysa. Inta jaadna loo qaado markaanu dheragno baa markaas jawaan lacagna la siin jiray.
Yaa idin siin jiray?
Qofkii wiilka u dhashay, sida Jirdo Xuseen oo kale.
Qabiil waxaa tihiin baarlamanka xubin ku ah.
Xubin kole.
Yibirna la yidhaahdo.
Aa, Yibir la yidhaahdo.
Qabiilo gaar oo necabtiin ma jiro?
Maya. Soomaali waa noo Soomaali, waa jecelnahay annaga, waa ku dhex noolnahay. Waa horaa nala leyn lahaa haddaan qolo raacno, waa horaa nala leyn lahaa. Hawiina ma raacin, Daaroodna ma raacin.
Mana la takoora hadda?
Ha, waana la takooraahoo war naga tag baa la yidhahdaa, yibir oo yibir ku dhalay.
Waaya.
Waa la isku cayaa, war naga tag, waxay yibir ku qaaday mid yar oo haafhaafa hadday arkaan. Marka samaayihii lagama bixinin oo yibir baa qaaday.
Saas maxaa nigula dhahaa idinka?
Dad baa dhahaya.
Sababta saas nila dhaho dadka nigala takooro?
Waa qof amar Ilaahay ku dhacay wey, qof amar Ilaahay ku dhacay bay leeyihiin yibir baa qaaday. Waxaan qaadnaa ma jirto, waa duceynaa bis annagu.
Hadalka hadda afkaaga ka soo yeerayo oo nigula caynayo badanaa cayda nili adeegsado, maxaa kalefa dadka inay dhahaan?
Waa sida midgaan oo midgaan ku dhalay oo kale, war naga tag, yibir oo yibir ku dhalay. Waa la mid, isku mid baa nahay.
Saas ku takooratiin?
Hasaasaan ku takooranay. Tumaal wuxuu sameeyey male, bir buu tumay. Nabi Daa'uud buu bir buu tumahayey.
Waxyaabaha ugu badan ee saas nigula galaya maxaa ku sheegi kartaa idinka?
Waxaan ku sheegi karnaa, nacam, xaggii diinta ayaa daciif lagu yahay.
Yaa daciif?
Maya, dadka ku ah. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatan, dadku waa walaalo. Bilaal wuxuu qabay Sidi Cumar gabadhiisa, jareer buuna ahaa. Hadalkayga ma ku deeq? Luulseelaani hadda fanaanada anaa dhalay, Bacalwaan adeer baan u ahay, Allah u naxariisto, waa taqaan. Markuu coronavirus Jarmalka ku dhintay, aan arigii soo gadnay, maalikiina la socdo, Axmed guduhu galay, waxma dhalin, faafintuu wax ka qaadanayay. Guduhu markuu galo afgembi u dhacay, asna coroniskii baa ku dhacay. Kow arigii aan soo gadnay asagii baan ku duugnay, Nakruumaa nala socotay. Hayga oheysiinin warbaahinta inay gashaan diidaya.